بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: Waman qofkeebaa yargabu naca can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintaas uu ku socday qofka naca waa qofkee? Ilaa man qof maahane, hal qofaa nici kara diintii Nebi Ibraahim, qofkaasoo safiha khasaariyey nafsahu naftiisii khasaariyey. Jidkii Nebi Ibraahim qof naca oo ka leexda waxaa weeye waa man safiha nafsah, bimacnaa khasira nafsah, waa qof naftiisii khasaare u soo jiiday. Maxaa yeelay jidka Nebi Ibraahim haddii laga leexdo waa u naar, naar wey wax la gelayo. Naar qofka hadduu galana naftiisii u khasaaray. Marka safihada ayaa waxay ku timaadaa dhowr macno. Safihada waxay ku timaadaa bimacnaa waxaa laga soo qaatay min asafah. Safah waxaa la yidhahaa khifatu alcaqli waataysh, caqligu inuu fududaado qofkuna fudfudayd uu ku dhaco xagga caqliga, kaas safiha waa la yidhaha. Qaaluu anu'minu kamaa aamana asufahaa, waa tii aanu ku soo marayno. Ma rumaynaynaa kamaa aamana asufahaa, sida dabaalladu ay u rumeeyeen. Yani waxay ula jeedaan khifatu alcaqli waadaysh. Sayaquulu sufahaau min annaas, sufahadu waxay dhihi doonaan oo dadka ka mid, waxaa loo jeedaa khifatu alcaqli waddaysh, kuwii caqliga fududaa oo dayshku uu ku jiray. Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum, sufahada xoolihiinna ha u dhiibinina. Oo sufahadaas markaas waxaa loola jeedaa yacni asibyaan, asibyaan ilaa ay ka qaangaaraan maalkiina ha siinina. Marka qofka sabiga naftiisa safiih waa la yidhaah, maxaa yeele caqligii ma uusan gaarin dhammaystirnaa oo uu ku tasarufi lahaa isagu ma uusan gaarin. Kaas marka haddii lagu fasiro safahaas aayadahaas ay sheegayaan, haddii lagu fasiro waxay noqonee ilaa man qof uun maahane qof kale miyaa naca diintii Nebi Ibraahim, qofkaasoo safiha dabbaal noqday, nafsahu naftiisii dabbaal ka noqday, oo wax kale iska dhaafe naftiisii garan waaye, xataa wixii u roonaa naftiisa dabbaal ka noqday. Yacni dabbaalnimo waxaa ugu xun haddaad garan weyso naftaada wixii ku u roonaay. Nafta waxa u roon maxay yihiin? In Ilaahay ay adeecdo, in jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay raadsato, wasaa'ilkii iyo asbaabtii jannada lagu geli lahaana ay ka shaqayso. Taasaa nafta yacni qofku uu noqon karaa inuu naftiisii ogaaday xaqeediina uu ka soo baxay. Tan marka waxay noqonaya diinta Nebi Ibraahim waxaa nici kara man safiha nafsah, qof naftiisii dabaal ka noqday. Dabaal hadduu naftiisii ka noqday, yacni wixii naftu ay u roonaa oo jannadii ah oo ridihii Ilaahay ah ayuu xataa garan waayey, taasay noqon. Ama ilaa man safiha nafsahu bimacnaa khasira nafsah, qof naftiisii khasaariyey bis ayaa noqon kara. Qof diintii Nebi Ibraahim nacay waa qofkaas un. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe istafaynaahu, waan doorannay Nebi Ibraahim, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waan ku doorannay. Oo doorashada waxaa tusinaya in imaam laga dhigay, innii jaaciluka linnaasi imaama, waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila, wa Ibraahiima aladii waffaa, wa Ibraahima aladii wafaa. Yacni Ibraahimkii oofinta badnaayaa lagu tilmaamay, maxaa yeelay ballanka Ilaahay oofin jiray, cahdiga Ilaahay ku dadaali jiray, imtixaankiiyuu maaragtaa oofiyey. Wa Ibraahiima aladii wafaa. Walaqad xaqiiqe istafaynaahu, waan doorannay Nebi Ibraahim, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waan ku doorannay. Wa innahu Ibraahim fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, lamina saalixiina, dadka wan wanaagsan uu ka mid yahay, oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay uu u doortay. Fil aakhirati waxay ku tacalluqi lamina asaalixiina, jaarmajruurkaas meeshuu ku tacalluqo ayuu isaguna uu ku tacalluqi. Oo jaarmajruurkaas waxaa weye isagu yacni wuxuu noqday khabarkii inna. Wa inahu la min asaalixiin uu ka mid ahaaday, fil aakhiru, aakhira dhexdeeduna uga mid ahaaday saalixiinta, saasay noqon. Id waqti xasuusta qaala lahu Ibraahiim rabbuhu, rabbigiis uu ku yidhi: aslim, hoggaansan. Imtixaanaadka lagu imtixaanay ka mid tahay, hoggaansan oo Ilaahay isu dhiib. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: aslamtu lirabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin aan isu dhiibay. Saasuu Ilaahay isugu dhiibi jiray, xaggee ka soo gashaana laleeyahy. Yacni taariikhdiisii oo gaaban iyo tilmaamihiisii cajaa'ibta lahaa Nebi Ibraahim ayaa Ilaahay wax nooga taaban si uu u caddaado jidka Nebi Ibraahim uu ku socday, oo yuhuuddan mar dambeba aysan yacni been iyo iftiraa'aad uga faafin. Id waqti xasuusta qaala lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigiis uu ku yidhi: Aslim, hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: aslamtu lirabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin aan anigu u hoggaansamay, Ilaahay aan isu dhiibay. Wa wasaa waxaa dardaarmay bihaa bi haadihi almilla, milladaas, diintaas toosan, Ibraahiimu, Nebi Ibraahiimaa dardaarmay, baniihi, wiilashiisiiyuu kala dardaarmay, wa Yacquubu, Nebi Yacquub isaguna wiilashiisiiyuu kala dardaarmay. Waxaa la leeyahay ambiyadan aad leedihiin raadkoodiiaan ku soconnaa, diintan islaamkayba dardaarmeenba, iyaguna way ku socdeen. Markay dhiman rabeenna waxay yidhaaheen tanay uga tageen ilmahoodii. Maxaa yeelay sidaas waxaa loogu baaqi iyagu nimankan Banu Israa'iil waxay sheeganayaan owlaaddii Yacquubaan nahay leeyihi. Maxaa Israa'iil waxaan soo marnay waa bimacna Yacquub, Banu Israa'iil bimacnaa Banuu Yacquubay ka dhigantay, Banuu Yacquub. Marka waxaa la leeyahay ambiyada aad ku abtirsataan tanay dardaarmeen, diinta yani islaamka ayuu carruurtooda kala dardaarmeen. Wa wasaa bihaa bilmilla, diintaas islaamka, Ibraahiimu, Ibraahiimaa dardaarmay, baniihi, wiilashiisii uu la dardaarmay, wa Yacquubu, Yacquubna diintaasuu isna ka dardaarmay. Oo maxay yidhaaheen markay dardaarmayeen? Yaa baniya ayay yidhaaheen, wiilasheenniyow, ina Allaaha Ilaahay istafaa lakum wuxuu idiin doortay addiina. Saasuu dardaarankoodu ahaa, Ilaahay diinuu idiin doortay, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansamay oo Ilaahay uu hoggaansamay, jirkiinnii oo dhan waxa Ilaahay uu raalli ka yahay keliya samaynaya, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisana ka leexanaya, taas uun ku dhinta oo xusnulkhaatima raadiya asbaabtii lagu heli lahaa. Dardaarankii saasuu ahaa. Haddaad sheeganaysaan ood dhahaysaan iyagaana dhalay, Nebiyullaahi Yacquub iyaana dhalay iyo Nebiyullaahi Ibraahiim carruurtoodiiana aad dhahaysaan, waa kuwan carruurtii saasay uga tageen ee islaamaa la leeyahay, carruurtoodii saanay ula dara. Haddaad dhahaysaan carruurtoodiiyaana, ina Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay lakum idinka addiina, diinuu idin doortay. Marka aayaddan yacni waxay tusinaya qofku markuu diinta islaamka qaadanayo oo islaamka qofku uu ku dhaqmayo, taasi waxay u baahan tahay in isdafa ay jirto oo Ilaahay u doorto, doorasho Ilaahay inay ku dhacdo. Marka waxa weye qofku hadduu diinta ku toosan yahay ha ogaado toosnaashadaas wuxuu ku helay waa nicmo qaali ah, Ilaahay inuu dadka ka soo dhex doortay oo diintaas Ilaahay uu ku waafajiyey. Inaad ku camalfasho oo jidka Ilaahay oo toosnaay aad raacdo ood qaaddo waa doorasho Ilaahay. Uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina, uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Ilahay wuxuu leeyahay islaamkan iyo kitaabka waxaan dhaxashiinaa aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwa addoommadeen aan ka dhex dooranay. Marka diin ha lagu baro, kitaab ha lagu baro, islaamnimo ku toosnaaw waa nicmo iyo doorasho Ilahay aad ku heshay. Ina Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay lakum idinka addiina, diinuu idin doortay, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansamay aatiin maahan. Am kuntum shuhadaa'a. Aayaddan waxay jawaab ay u ahayd nimankan Yahuudda. Waxay yidhaaheen Yacquub tanuba ka dardaarmay dheheen yahuudnimada, maadaama iyagu ay leeyihiin Yacquubaana dhalay oo Banu Israa'iilaana la yidhaah, Nabiyullaahi Yacquubaan ka soo jeednaa ay leeyihiin, ayaa waxay muslimiintii ku yidhaaheen ma ogtihiin Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub markuu dhimanayey wuxuu dardaarmay millat alyahuudiya, diinta yahuudnimada ha lagu socdo yidhi. Beentaasay faafiyeen. Beentaas markay faafiyeena aayaddan u jawaabtay, aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Am amase kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjoog ah miyaad ahaydeen? Id wakti miyaad goobjoog ahaydeen xadara Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, mowtku uu usoo xaadiray? Oo markii Nebi Yacquub mowtku usoo xaadirayey oo uu dhimanayey ma goobjoogaad ahaydeen? Maxaa yeelay lama rabo been abuurad iyo iftiraah waxaad faafinaysaan joojiya. Xilligaas miyaad agta ka fadhiseen? Ma xilligaasaad goobjoog ahaydeen? Id wakti miyaad goobjoog ahaydeen qaala libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi Nebi Yacquub, maa maxay baa tacbuduuna aad caabudaysaan min bacdii, aniga gadaashay? Su-aashaas markuu wiilashiisa kala dardaarmayey markaas goobjoog miyaad ahaydeena Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaaheen wiilashiisii, nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka, ilaahaaga aad caabudayso, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa ilaahoodii ayaan caabudaynaa, aabbayaashaasoo lagu bayaaniyey Ibraahiima ah wa Ismaaciila ah wa Isxaaqa ah. Jidkaas aabbayaalkaa ayaan annaguna ku soconaynaa. Carruurtii marka xilligaas uu la dardaarmay sidaasay yidhaaheene, war saas maad tiraahiin wey haddaad dad toosan tihiin oo carruur aad isku sheegaysaan oo ambiyaan ka soo jeednaa iyo Nebi Yacquubaan ka soo jeednaa aad leedihiin, Waa kuwaas dadka ka soo jeeda, carruurtii jidkuwii ambiyada raacay, saasay yidhaaheen. Qaaluu waxay yidhaaheen nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka ilaahagaan caabudaynaa, Yacquubow ilaahagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaasha ilaaheedii ayaan caabudaynaa. Aabbayaashu maxay yihiin? Ibraahiima ah, nebi Ibraahiim ah, wa Ismaaciila nebi Ismaaciil ah, wa Isxaaqa Isxaaq ah. Marka yacni waxaa laysaga idlaaqi aabbayaal ayaa laysaga idlaaqi, maxaa yeelay hadda waxaa ku jira adeeraa meeshan ku jira. Taasi marka waxay daliil u tahay adeerku waa bimansilati alcammi, adeerku waxa weeye waa bimansilati alcammi. Marka yacni alcamu waxaan leeyahay waa bimansilati alab, alcamu bimansilati alab, yacni adeerku waa laysaga tilmaami karaa, aabe waa layska dhigi karaa, aabe waa layska dhigi karaa. Saasaa marka loo jamciyo kulligood waxaa laga dhigay aabbayaal. Ibraahiima nebi Ibraahim ah aabbayaalku, wa Ismaaciila nebi Ismaaciil ah, wa Isxaaqa Isxaaq ah. Maxaa yeele Ismaaciilkana wuxuu yahay adeer, waa adeer. Marka sidaasa waxaa loo leeyahay aabbayaala wixii dhammaan layidhi. Ilaahanaan caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan mid ah, hal ilaahan caabudaynaa. Wa naxnu inaguna lahu lilaahi ilaahay waaxidka ah ayaan muslimuuna nahay kuwo u hoggaansamay, allahaasaan isu dhib. Saasay dardaarankii u qaateen, dardaarankii saasay u qaateen. Tilka taas ummatun ummad wey, ummaddaasoo qad xaqiiqee khalad tagtay. Ummadahaas aan ka taariikhaynayno ilaahay wuxuu leeyahay waa dad tegay oo ilaahay la kulmay oo geeriyooday. Lahaa ummaddaas waxay leedahay maa iyoladii wixii kasabad ay shaqaysatay, ummaddaas waxay kasbatay shaqaysatay ayay heshay. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa iyoladii kii kasabtum aad shaqaysateen, adinkuna waxaad shaqaysataan aad helaysaan dadkiina haddaad tihiin. Walaa tus'aluuna mana laydin weydiinayo camaa iyoladii kii xaggiisa waxba laydinka weydiin maayo kaanuu ay ahaayeen ummadahaas yacmaluuna ay samayn jireen. Qof walba tiisaa u gaara wey, yacni qof walba taada meel kusoo sheeg wey. Ummaddaas waxay waa ummad tagtay oo ilaahay uu ka raalli noqday, ambiyadaas ilaahay nooga soo taariikhiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay heleen wixii ay shaqaysteen, adinkuna waxaad helaysaan wixii aad shaqaysataan, acmaashooda waxba laydinka weydiin maayo. Marka qof walba waxa weeye naftaadii adigu meel kusoo ogaawo. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu. Waxyaalaha aflagaadadoodii ayay ka mid tahay oo aayaddan ay inoo tilmaamay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay qabaa'ixdooda waxaa ka mid ahaa iyagoo yacni cinaad iyo kufriga gaalnimo meesha ugu xun ka gaaray ayay haddana hadalkan foosha xun yidhaaheen. Wa qaaluu waxay yidhaaheen nimankii yahuuddii iyo nasaaradii, kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada, ow amase nasaaraa nasaaro ahaada, tahtaduu waad hanuunaysaan. Waxaas yacni iyagoo gaalnimo meesha ugu xun ka gaaray haddana way isla fiican yihiinoo waxay leeyihiin kuwii yahuuddana waa min baabi taqsiim, min baabi taqsiim weeye oo yahuudna waxay tidhi kuunuu huudan tahtaduu, yahuud noqda waad hanuunaysaan. Nasaarana waxay tidhi kuunuu nasaaraa tahtaduu, nasaaro noqda waad hanuunaysaan. Warka waa loo kala qaybin, labadoodaa kala yidhi. Maxaa le iyagaan isku jid ku toosnayn, iyaga naftooda isku jid kuma toosno, way islacnadaayaan, way isgaalaysiinayaan dhexdoodii. Wa qaaluu waxay yidhaaheen kuunuu ahaada huudan yahuud oo amase nasaara nasaaro ahaada, tahtaduu waad hanuunaysaan. Oo markaas iyagu waxayba leeyihiinba jidka hidaayada waxaa laga helaa jidka hanuunka in yahuud la raaco. Oo qof hanuunsanba waxay leeyihin waxaan u naqaanaa qof jidkii yahuudda raacay. Nasaarana waxay tidhi annagu waxaan u naqaanaa qof hanuunay jidkii nasaarada qof raacay, saasaan u naqaanaa. Maxaa yeele qofku baadilka si kasta uu ka gaaro, qaayo kasta uu ka gaaro, asagu waa isla saxan yahay markaas haddii uusan markaas yacni qarad adduunye uusan dhaafsanayn. Maxaa yeele baadilka laba qaybood weeye. Qofna wuxuu baadilka u aaminsan yahay manhaj ahaan, manhaj ahaan uu aaminsan yahay oo diin ahaan uu u haystaa. Qofna waxa weeye qarad dunyawiya ku kallifay inuu adduunye ku helo, laakiin inuu baadil yahay waa ogyahay. Nimankan marka waxa weeye aqlabiyadooda kuwa culimmadooda xogta og maayeen, aqlabiyadooda waxay u yaqaanaan inay isla toosan yihiin, iyadoo caro ilaahay ku dhacday oo gaalo ah oo kufriga meesha ugu fog gaareen. Maxaa yeelay Fircawnba isagoo ana rabbukum alaclaa yidhi wuxuu dhihi jiray markii nabiyullaahi Muuse dadka uga digaayo, innii akhaafu an yubaddila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad. Waxaan ka baqi nebi Muuse inuu diinta idinka bedelo ama ardada uu fasaadiyo. Marka waa isla toosan yihiin gaalada, isla toosan yihiin. Kuwanna waxay leeyihiin yahuud noqda, hanuunku wuxuu ku jiraa yahuudnimada. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nattabicu annagu waxaan raacaynaa, bal iska dhaafe, nattabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiim, Annagu diintii Nebi Ibraahim ayaan raacaynaa, xaniifan xaal uu yahay mid diimaha baatilka ka leexday oo diinta islaamnimada u leexday oo Ilaahay isu dhiibay. Wamaa kaana ma ahayn Nebiyullaahi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Mushrikiinta kuwan aan waxba ogeyn oo asnaamta caabudana waxay leeyihin Nebi Ibraahim annagu naga mid ahaa, Yahuud waxay leeyihin annagu naga mid ahaa, Nasaara waxay leeyihin annagu naga mid ahaa. Taasoo dhanaa Ilaahay diidan yahay subxaanahu wa tacaala. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Quuluu waxaad tidhaahaan haddaad muslimiintii tihiin, aamanaa billaah, annagu Ilaahayaan rumaynay, wamaa ayoladii kitaabkiina waan rumaynay, unsila ilaynaa xaggeenna loo soo dejiyey oo qur'aanka ah, Ilaahay iyo qur'aankaasaan annagu rumaysanna. Wamaa ayoladii waa kitaabkiina waan rumaynay, unsila ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim loo soo dejiyey, wa Ismaaciila, Ismaaciil kitaabkii lagu soo dejiyey waan rumaysanna, wa Isxaaqa, Isxaaq kitaabkii lagu soo dejiyey waan rumaysanna, wa Yacquuba, Yacquub kitaabkii lagu soo dejiyena waan rumaysanna, wal asbaadi, furuucdii laamihii ka farcoontay Yacquub. Yacquuba waxaa farac ka noqday intaasoo maaragta yacni rusul iyo ambiyo iyo owlaaduhu dhalay. Marka asbaadaas waa kuwo iyagana rusul ka mid aha noqday, ambiya ka mid noqday furuucdaas. Furuucdaas oo Yacquub farac ka noqotay waan rumaysannahay, waan rumaysannahay iyagana kutubtii asbaadda lagu soo dejiyey, saas dhaha. Wamaa ayoladii kiina waan rumaysannahay kitaabkii uutiya Muusa, Nebi Muuse kitaabkii la siiyey oo Towraada waan rumaysannahay, wa Ciisa, Nebi Ciise kitaabkii la siiyey oo Injiil ahna waan rumaysannahay, wamaa ayoladii kii oo dhan ayaan rumaysannahay uutiya annabiyuuna, nebiyaashoo dhan wixii la siiyey min rabbihim, xagga Rabbigood wixii laga siiyo kutuba kulligood annagu haddaan mu'miniin nahay waan rumaysannahay. Laa nufariqu, annagu ma kala saarayno, bayna axadin, axad dhexdiisa, axadkaasoo minhum nebiyaalka ka mid a, wa naxnu annaguna lahu lilaahi Ilaahay muslimuuna kuwa isu dhiibayaan nahay. Annagu kalama saarno ambiyada iyo rususha sida adinku aad wax u kala saarsaartaan ma nihin, saas dhaha layidhi ugu jawaaba. Maxaa le iyagu waxbay kala saaraanoo yacni yahuuddan oo kale iyo waxay leeyihiin annagu waxaan rumaynaynaa Nebiyullaahi Muusaan rumaynaynaa, kuwa nasaarada waxay leeyihiin Nebiyullaahi Ciisaan rumaynaynaa, mararka qaarna waxay yidhaaheen Nebi Ibraahim waan rumaysannaho jidkiisaan ku taagannahay. Rususha inta kalena way beeninayaan, way beeninayaan rususha dhammaantood inta kale oo ugu khayr badan yahay nabigeenna Maxamed salawaatuullaahi wa askaa tasliimaati caleyh, way beeninayaan. Marka muslimiinta waxaa la yidhi kutubtii kulli annagu waan rumaysannahay, rusushu kulli waadan wada rumaysannaha dhammaantood, sidaas dhahaa layidhi. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa iyoladii kii mid la mida aamantum adinku aad rumayseen bihi maagaas, wixii adinku aad rumayseen wax la mida haddii ay iyagu ay rumeeyaan, faqad xaqiiqa ihtadow, way hanuuneenba, markaas way toosan yihiin. Waa yahuudiya nasaaradiyaa lala hadlay. Yahuudiya nasaaru hadday rumeeyaan muslimiintiina waxaad rumayseen wax la mida, fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa iyoladii kii wax la mida aamantum bihi maagaas idinku aad rumayseen, wixii aad rumayseen wax la mida hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, markaas way hanuuneenaya. Culammada mufasiriinta marka waxay hadal dheer ka bixiyaan bimislida maxaa loola jeedaa, oo qur'aankan annagu aan rumaysannahay wax la mida miyaa jira oo lagu hanuunayo? Wax la mida ilaa bimithli maa aamantum bihi maa layidhi, waxaad rumayseen wax la mida. Marka qur'aanka wax la barbar dhigi karo oo la mida miyaa jira oo yacni lagu hanuunayo haddii la rumeeyo? Su-aashaas waxay uga jawaabeen culimmada mufasiriintu, waxay leeyihiin mislidana ziyaada ah. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin mislidan ayaa ziyaada ah, oo markaas waxay noqon fa in aamanuu haddaad rumaysaan bimithli maa aamantum bihi, yacni bimaa aamantum bihi iyadoo la yidhi oo kale ka dhiganta, wixii aad rumayseen hadday rumeeyaan, oo mislida markaa laga dhigo ziyaado, ama maadan in laga dhigo masderiye laga dhigo maadan. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa aamantum bimithli iimaanikum, iimaankiinoo kale, saasay noqonaya. Marka tashbiihu waxay noqonaya iimaanka dhexdiisa, iimaankiiyaa laysku shabihi, iimaankiinoo kale hadday la yimaadaan, iimaankiinoo kale hadday la yimaadaan oo tawxiidkaas ah hadday la yimaadaan, taasaa loola jeeda. Marka maada ama masderiye ka dhig ama mithlida waxaad ka dhigtaa sila zaa'idaa ka dhig. Wain tawallow, laakiin hadday kasii jeestaan xaqa adinku aad rumayseen oo qur'aankan ay kasii jeestaan, fa innamaa in kale maahane hum iyagu fii shiqaaqin, la dhinacsan dhexdiisa ay ahaadeen. Shiqaaq waxaa laga soo qaatay min ashiqi, dhinac, dhinac, yacni jidkan markaad marto qofka dhinaciisa kale mara ayaa waxaa la yidhaha Fulaanun salaka fii shiqi dariiq, waa ila dhinactamay oo dhinaca kale uu jidkii ka maray. Marka waxaa la leeyahay wain tawallow, hadday sii jeestaan oo qur'aankan ay ka sii jeestaan, fa innamaa in kale maahna hum ayagu fii shiqaaqin, la dhinactan dhexdiisay ku jiraan oo idinka idinla dhinactamayaan jidka islaamkood marteen maahna jid kaley mareen markaas. Marka shiqaaq waa bimacna alkhilaaf, adinkay un idin khilaafsan yihiin loola jeedaa, oo jidkii aad marteen maahana jid khilaafsan ayay iyaguna mareen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu u sameeyey haddana tasliyo iyo sabarsiino. Ilaahay wuxuu leeyahay fasayakfiikahum ullah, kuwa sidaas kuu dhibaya Ilaaha kaa kaafin doona. Ilaahayna waa ka kaafiyey. Waatii nimankii mushrikiinta ahaa oo nabiga ku taagnaa sala allahu caleyhi wasalam lagu baabi'iyey dagaalkii Beder lagu baabi'iyey. Kuwii yahuudda ahaa iyo aflagaadada iyo dhibkaas geystay Bani Qurayda iyo Bani Nadiirna waa tii magaalada Madiine iyagana lagu baabi'iyey oo Madiine oo dhan laga qixiyey oo dhinacan Shaama hadda ay degan yihiin waa kuwa soo cararay. Ilaahay ka kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay assamiicu, alla maqal badan weeye. Hadallada ay ku hadlayaan Ilaahay waa maqlayey, hadallada dhammaantoodna Ilaahay saasuu u maqlaa. Alcaliimu, alla ogowey axwaasha addoommadiisa Ilaahay uu ogyahay, wuu la socdaa. Sibqat allaah, Ilaahay rinjiyeyntiisii. Sibqatadan maxaa lagu nasbiyey? Yacni culimmada mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxaa lagu nasbiyey aamanaadaas hore. Quuluu dhaha aamanaa billaah, Ilaahaan rumaynay. Sibqat allaah, Ilaahay rinjiyeyntiisii ayaan anagu rumaynay, rinjiyeynta Ilaahay ayaan anagu rumaynay. Taas waa mid. Ama in lagu nasbiyo iqraa, iqraa in lagu nasbiyo oo muqran laga dhigo. Oo iqra marka lagu nasbinaayo, yacni iqraa waxaa la yidhaha yacni altasliid cala shay almaxbuub, shay la jecel yahay in lagugu diro wey iqra. Oo markaa la yidhaha ilzamuu laazima sibqatallaahi, Ilaahay rinjiyeyntiisii uu dadka iimaanka ku rinjiyeeyey laazima. Sibqada waxaa loola jeedaa asalkiisu waa rinji, laakiin hadda waxaa loola jeedaa bimacnaa tadhiirullah, Ilaahay dahiridiisii oo dembi dhaafkiisii oo dadka diinta uu ugu dembi dhaafo, islaamnimada uu ugu dembi dhaafo, taas laazima. Sibqatallahi, Ilaahay rinjiyeyntiisii laazima. Iqraa markaas lagu nasbiyo, iqraa in lagu nasbiyo sibqatallaahi. Marka sibqatallaahida waxay u timid mushaakala ahaan, mushaakalay u timid. Ereygan waxaa looga hortegaayey ereygan erey la mida oo nimankan ay isticmaaleen looga hortegaayey oo nasaarada ay isticmaalaan. Oo nimanka nasaarada ee gaalada waxay yeelan jireen biyo ay ugu magac dareen macmuudiya, biyo macmuudiye la yidhaah oo meel weyn oo war weyn oo ku jira ayay waxay dhihi jireen biyahaasaan dadka ku rinjiyeynayna. Yacni waxay sheegtaan biyahaas waxaa lagu dhalay Nebiyullaahi Ciise, Nebiyullaahi Ciisa meeshan lagu dhalay biyahan dhexdiisa. Waa waxyaalaha iyaga beenta ay sheeganayaan. Maadaama Nebi Ciise meeshan uu ku dhashay, waxay leeyihiin ilmaha markii ay xaddu tamyiis gaaraan oo xoogaa caqliga xadkiisa ay gaaraan, way soo qabanayaan, biyahay ku dhex ridayaan, ugu qubaynayaan. Marka waxay leeyihiin waa la dahiray, diimihii baadilkahay oo dhanaa laga dahiray biyahaas maadaama ay taabteen oo biyahaas lagu rinjiyeeyey, waaba la dahiray oo diimaha baadilka o dhan laga dahiray. Hadda kabacdi al'aana saara nasraaniyan xaqa, hadda wuxuu noqday kirishtaan xaqay leeyihin oo dhabaho lagu kalsoonaan karo markii biyahaas ay dhex geliyaan. Marka taasaa looga hortegiyo waxaa la yidhi muslimiintii waxaad dhahdaan annaga waxaa nagu filan sibqat allah, Ilaahay rinjiyeyntiisii. Annaga Ilaahaya wuxuu nagu rinjiyeeyey iimaan, uma baahnin waxaas aad sheegaysaa. Marka mushaakalo wey, min baabi almushaakala waalmunaasaba lilmaa'i almacmuudiya, wixii ay wax ku rinjiyeey jireen biyihii macmuudiyada ay dhihi jireen ayaa loo lafdiga munaasaba ahaan looga keenay, laakiin macno kalea lafdiga looga jeedaa, rinjigaas loolama jeedee, waxaa loola jeedaa macno kale oo ah bimacna tadhiir, tadhiiraa loola jeedaa. Dahiriddii Ilaahay ayaa nooga fiican waxaan biyahaad leedihin waxbaan ku dahirayna, waxbaan ku dahir. Marka lafdiga mushaakala ahaan ayaa sidaas. Maxaana sibqi iimaanka waxaa loogu yacni loogu shabahay rinjiga, waxaa loogu shabahay marada rinjigeeda, yacni ma dhaqmaayo, gudahana waa uga jiraa, daahirkana waa ka muuqdaa, mana tirtirmaayo. Sidaas awgeed waxaa laleeyahay iimaanka isagana yacni waxaa loo baahan yahay gudahana inuu qofku waa uga jiraa. Waxaa kaloo loo baahan yahay wayadharu aahaaruhu cala aljawaarix, raadadka iimaankana yacni qofka muuminkaa xibnihiisay ka muuqdaan, salaadiisa, dhowrsanaantiisa, xalaal miiradkiisa xibnihiisay ka muuqdaan. Waa sida marada rinjigeedoo kale. Saasaa iimaankii waxaa loogu shabahay rinji. Maxaa rinjiga marada gudahana waa uga jiraa, muuqaalkana waa ka muuqdaa. Iimaankana waxaa la rabaa qofka muuminkana iimaanka gudaha waa uga jiraa, Muuqaalkana jawaarixdiisa ka muuqan iimaanku. Sibqatallaahi, ilaahay rinjiyeyntiisii saas dhaha ayaa la leeyahay. Rinjiyeynta ilaahay yacni ayaa nagu filan oo iimaankaa nagu filana laga wadaa. Sibqatallah, iimaanka annaga nagu filan iyo dembi dhaafka ilaahay ee waxaas aad wadaan annagu idinkulama jirno. Waman qofkeeba axsanu ka wanaag badan min Allaahi, ilaahay xaggiisa yaa ka wanaag badan, sibqatan min sibqa, rinjiyeyn yaa ilaahay uga fiican. Bar qof ilaahay rinjiyeeyey oo iimaan ilaahay uu ku rinjiyeeyey oo qalbiga gudaha ilaahay rinjigaas iimaanka uu uga shubay, muuqaalkana acmaasha ilaahay uu ka daahiriyey, yaa ka fiicana la leeyahay. Waman qofkeeba axsanu min Allaahi, ilaahay uga wanaag badan, sibqatan min sibqa, rinjiyeynta yaa ilaahay uga wanaag. Qof ilaahay rinjiyeeyo iimaan siiyey yaa ka fiican. Wa naxnu annagu lahu lilaahi, ilaahay ayaan caabiduuna annagu caabudayna, allahaasaan caabudayna. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, atuxaajuunana, ma nala murmaysaan oo ma nala doodaysaan, fillaahi fii diin illah? Haddaad yahuuddii aad tihiin iyo nasaaradii, ma diinta ilaahay aad nagula doodaysaan? Walxaal huwa ilaahay rabbunaa rabbigeennii uu yahay, wa rabbukum Rabbigiin uu yahay. Walanaa annagu waxaan leenahay acmaalukum acmaalunaa, acmaasheenna ayaan leenahay, walakum idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum, acmaashiinaad leedihiin. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi ilaahay mukhlisuuna, kuwo u saafigareeya cibaadada ayaan nahay. Yacni aayaddan waxaa lagu soo gebagabaynaa ama lagu soo khatimaa doodaha dheer iyo cinaadka iyo madax adayga dheer oo Yahuudda ay samaynayeen. Waxyaalaha ay ku doodayeena waxaa ka mid ahaa ambiyadii hore annagayba naga mid ahaayeen ayay ku doodaayeen. Waa Nebi Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, asbaadii kulli waxay leeyihiin. Yahuudna waxay leedahay jidkii yahuudday ku socdeen rusushaas, nasaarana waxay tidhi jidkii nasaaraday ku socdeen. Marka sidaana mu'miniinta waxaa la yidhi sidan ku dhahaa la yidhi nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam nimankan yahuud, qul waxaad ku tiraa atuxaajuunana, ma nugula murmaysaan, fillaahi fii diin illaah, war diinta ilaahay miyaad hadda nugula murmaysaan? Walxaal huwa ilaahay rabbunaa rabbigeenna uu yahay, wa rabbukum rabbigiinna uu yahay. Rabbigii adinka rabbi idiin ahay ayaa annagana rabbi noo ah, na wada abuurtay, diintiisa aan ku wada toosnaano. Walanaa annagu waxaan leenahay acmaalunaa acmaasheenna, walakum idinkuna acmaalukum acmaashiinaad leedihiin. Camalkiinu hadduu idin badbaadinayo ku socda oo gaalnimada ah ku socda, yacni waxay la mid tahay lakum diinukum welii diini oo kale. Adinkuna diintiinaad leedihiin, anna diinteedaan leeyahay, aakhiro uunaan isugu tagnay. Qolo walba abaalkeeda ayaa ilaahay siin doonaa subxaanahu wa tacaala. Walanaa waxaan leenahay acmaalunaa, walakum idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi ilaahay mukhlisuuna, kuwo u saafigareeya cibaadada oo ilaahay si toosa ugu hoggaansama ayaa annagu nahay. Waa kuwan marka waxyaalahay ku doodi jireen. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaada furuucdii laamihii ka farcoomay Yacquub, kaanuu waxay ahaan jireen huudan yahuud ow nasaara? Ma saasaad leedihiin? Rusushaas miyaad sidaas ku been abuuranaysaan haddana? Yacni waxyaalaha madax adeegooday ka mid ahayd, dadkaasaa yahuud ahay miyaad leedihiin, ow nasaara ama nasaare ahaa? Qul waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, a antum adinka miya aclamu ogaal badan, amillaahu mase ilaahayaa ogaal badan oo cilmi badan? War waxaad noo sheegtaan, ma ilaahayaad ka ogaal badantihiin ood ka cilmi badantihiin? Ilaahay abuurtay rusushaas isagaa caddeeyey, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Ma ilaahayaad ka cilmi badantihiin aa layidhi. Marka qul waxaad tidhi a antum adinka miya aclamu cilmi badan amillaah? War ma ilaahayaa cilmi ka cilmi badantihiin? Ilaahayaa sheegay inaysan yahuud rusushaasi ahayn, nasaare aysan ahayn. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan minman ruux yaa ka dulmi badan, ruuxaasoo katama qariyey shahaadatan markhaati qariyey, markhaatigaasoo weliba cindahu ruuxaas agtiisa ah. Qof xog markhaati agtiisa uu hayo qof qarinaya yaa ka dulmi badan. Nimankan sidan yeelayo ku doodaya, nimanka culimmadooda xogta waa hayaa ambiyadaas inay ahaayeen dad ilaahay muslimiintiisa ah, rusul ilaahay ahaa, jidkiiyaan islaamnimada ku socday, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu rasuul xaqa yahay, waxaasoo dhan waa ka warqabaa. Marka waxaa le maxaad u qarinayseen? Bal dulmiga aad gaarteen markhaatiga aad qarinaysaan. Waman qofkeebaa adlamu dulmi badan miman ruux ka dulmi badan, qofkaasoo katama qariyey shahaadatan markhaati, markhaatigaasoo cindahu man ruuxaas agtiisa ahaaday, markhaatigaasoo weliba min Allahi ilahay xaggiisana ka ahaaday oo kutubtiisa ilahay uu ku caddeeyey. Wama allaahu ilaahay ma aha bikaafilin mid moog Cama ayoladii kii ma mooga tacmaluuna aad samaynaysaan, waxaan baadilkan aad samaynaysaan Ilaahay ma mooga. Tilka taas ummatun, rusushaasi ambiyada laga soo sheekeeyey waa ummad, ummadaasoo qad xaqiiqa khalad hore u tagtay oo Ilaahay la kulantay. Lahaa ummaddaas waxay leedahay maa ayoladii kii kasabad ay shaqaysatay, walakum idinkuna maa ayoladii kii ayaad leedihiin kasabtum aad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna mana laydin weydiinayo camaa ayoladii kii xaggiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna ay samayn jireen, waxay camal fali jireen laydin weydiin maayo. Qof walba naftiisaa la rabaa inuu Ilaahay ugu tooso subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.